Assalaamu calaykum. Wuxuu noqday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya iyo kii ugu horreeyey kadib burburkii dowladdii dhexe. Ka hor geeridiisa, wuxuu sheegay go'aamadii ugu cuslaa ee xilligii talada uu hayay uu qaatay, kuwaas oo wax badan ka beddelay mustaqbalka dalka. Wuxuuna sheegay in marka dib uu u soo xasuusto, uu aad uga shalaayo qaadashada go'aamadaas. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe dhammaadkii sanadkii 1938-dii. Halkaas ayuuna ku bilowday noloshiisa. Kadib ayuu u soo wareegay caasimadda dalka ee Muqdisho si uu waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ugu dhammaysto. Kadib wuxuu u safray dalka Masar, halkaas ayuuna ku soo qaatay waxbarashadiisii sare ee jaamacadda. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wuxuu Cali Mahdi ka mid noqday siyaasiyiintii ugu firfircooneed dalka, isagoo xubin ka noqday baarlamaanka dalka sanadkii 1968-dii. Wuxuu sidoo kale ku lug lahaa dhaqdhaqaaqa bulshada iyo ganacsiga, taas oo siisay sumcad iyo xiriir siyaasadeed oo ballaaran. Markii dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay wajahday mucaarad hubaysan dabayaaqadii sanadkii 1980-yadii, Cali Mahdi wuxuu ka mid noqday hogaamiyaashii mucaaradka, wuxuuna si gaar ah uga tirsanaa ururkii United Somali Congress ama USC, oo door weyn ayuu ka qaatay dagaaladii lagu riday xukunkii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-dii. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii, Cali Mahdi ayaa loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya shir ka dhacay dalka Jabuuti. Inkastousan joogin shirkaas, haddana guddigii shirka ayaa u doortay in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu Cali Mahdi xil ka qabtay xilli aad u adag, dalkuna uu si toos ah ugu jiro fawdo iyo dagaallo sokeeye. Taas ayaana ka dhigtay hoggaankiisii mid si weyn loo xasuusto. Cali Mahdi wuxuu xilka hayay intii u dhexeeyday 1991-dii ilaa iyo 1997-dii. Muddadaas dalku wuxuu ku jiray dagaallo sokeeye oo u dhexeeya kooxo hubaysan, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyey asaga iyo hogaamiyayaal kale, sida asaga iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Asagoo la tacaalaya xaaladdaas adag ee dalku uu ku jiro, ma uusan awoodin in uu dhiso maamul midaysan oo ka taliya dhammaan dalka gudihiisa. Xilliyadii ugu dambeeyey noloshiisa, waraysi uu madaxweynuhu bixiyey ayuu si weyn uga hadlay laba go'aan oo uu sheegay inuu mar walba ka shalaayo. Go'aanno uu qiray madaxweynuhu in ay si weyn u saameeyeen jihada dalka iyo rajadii laga qabay dib u soo celinta nabaddii luntay ee Soomaaliya. Go'aanka koowaad ayuu ku sheegay in la kala diray ciidamadii qaranka. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Cumar Carte Qaalib uu ku dhawaaqay in ciidamada la kala diro, balse uusan ka hor imaan ee uu ku raacay. Wuxuu qiray in ay taasi ahayd khalad weyn, maadaama ciidamadu ay ahaayeen tiirka ugu muhiimsan ee ilaalin kara amniga iyo nidaamka dalka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, ma aysan ahayn in amarkaas la bixiyo, aad ayaan uga qoomameynayaa. Go'aankii labaad, madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in uu ahaa dagaalkii sokeeye ee ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaal uu ku tilmaamay madaxweynuhu in uu ahaa dagaal micno lahayn oo doqonnimo ah oo dhex maray dad walaalo ah. Wuxuu si gaar ah u sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid laga baaqsan karay, isla markaana uu sababay burbur iyo kala fogaansho bulsho oo weli raadkiisu uu muuqdo. Waan ka qoomameynayaa dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Xamar, aad ayaan uga qoomameynayaa, ayuu yidhi asagoo muujinaya xanuunkii ay arrintaas ku reebtay. Ugu dambeyn, madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi maalin Arbaco 10-ka Maarso ee sanadka 2021-dii, waxaana janaasadiisii lagula tukaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geeridiisii waxay soo afjartay nolol dheer oo uu ku soo qaatay siyaasadda iyo adeegga bulshada, asagoo ka tegay dhaxal taariikheed oo isku dhafan, mid leh guulo, caqabado, dhibaatooyin iyo casharo laga baran karo. Allaha u naxariisto madaxweynihii afraad ee soo mara taariikhda ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.